Tan weli cidna uma sheegin. Maalmaha uu igu daldadaalayay ee uu jeclaa inaan xalaqada aan arrintayda ayna xalaqa ahaanin, aan masaajidka u go'o oo aan si fiican aniguna aan iska ciyaal iska ciyaaraya aan ahaa, oo dee carruurta meelaha iska baaskiilada iyo waxaa jecel baan iska ahayo. Ayaa waan xusuustaa galab buu i raadiyey, waa i waayey. Maqhrib ku dhowaadkii buu arkaa anoo soo socdo oo markaasuu salaaddii markii laga baxay, haa, maqhribkii bay ahayd, salaaddii baa laga baxay. Waa beryaha markaa uu masaajidka bayna almaqrib waalcishaa qolkiisu iska fadhiisan jiray, qur-aanku akhrisan jiray. Marka gacantuu aad ii qabtay si ay cadho ku jirto. Waan garanayaa isagoo gacantii ahayo, xaggee tagtay waryaa? Aba waa joogay, kada kada. Marka gacantu wuxuu ii qabtay dee si aad garanaysid in ay cadha ay ku jirto oo ciqaab ay la socoto, oo waan isleeyahay si fiican baa ayuu ku garaaci doonaa maanta. Wuu soo qabtay oo soo jiiday oo xagga guriga u soo baxayo. Waan garanayaa nin baa salaamay, Allahu naxariista, Ibrahim Ciide Caydiid la oran jiray, dariskeenna ahaa. Waa salaamay, wax yar buu la hadlayo, intaasun buu isii daayey. Kadibna dib buu ii qabtay, guduhu ila galay. Meeshuu guriga gudihiisa geli lahaa, guriga dayrkiisa xaggiisuu soo aaday. Waan yaabanahay, gacantuu i hayaa. Marka saasuu ii jiidayaayo, guriga gudihiisa ma gelinay, deyrkuu sidaa isagoo u marayo, deyrkiisaa u marayo oo uu gacantana i hayo, ayuu mumar qura intuu isii daayey buu oohin bilaabay, oohin iyo cabasho, oohin oohin aata ya Allah. Hadalladiisii marka waxaan ka xusuustaa, gurigu ku wareegeysanaya, hadalladiisii waxaan ku xusuustaa: Ilaahayow, dembiga aan galay eed ii ciqaabayso, eed carruurtaydiisii sidan ay noqdeen, maxay tahay Ilaahayo, maxay tahay? Aniguna markaa subxaana Allah waan ka daba ooyaya, waxaan ooyay garan maayo, laakiin waan ka daba ooyaya. Wuu wareegeystaa, wuu ooyaa, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Marka oohintiisii buu siduu ku dhammaystay, qolkiisii buu galay. Ilaah baa iga sarreeya, intaa waa ooyaya. Guduhu galay, waa daba ooyaya. Meeshii uu qur-aan ku akhrisan jiray buu fadhiistay. Oohintii markuu dhammaysto, qur-aankii uu akhrinayo, anna meeshaan iska fadhiyo aan maaragtay aan ayuu yidhi: orodoo xalaqadii masaajidka qaba haddaad doonaysid inaan raalli kaa noqdo. Markaasaan soo cararo, aan xalaqadaydii qur-aanka aan aaday.